Halkan ku kulmay, waxaa halkan ka dhacay shir laba geesooda. Shirkaas wuxuu daba socday shir hore oo lagu qabtay Hargeysa heer farsamo. Marka shirkan maanta wuxuu ahaa heerkii hore ka sarreeyey oo heer siyaasadeed ayuu ahaa. Waxaanu ka dhegaysanay guddiyadii loo saaray shirkii hore warbixin iyo wixii guula laga gaadhay, wixii laga qabtay arrinka sicir bararka. Waxaa laga hadlayay runtii inta badan waxa waa sicir bararka laga hadlayay. Waxaa kaloo la isla gartay in hawshii guddiyada inay halkii ka sii wadaan oo isu yimaadaan sidii loo xakamayn lahaa amba wax looga qaban lahaa sicir bararka oo saameyn taban, saameyn ma taqaannaa runtii weyn ku yeeshay labada dhinacba, Somaliland iyo maxaa dhahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba. Marka si wanaagsan iyo jawi wanaagsan buu noogu dhacay. Aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta kolleyn kulankeennu ujeeddadiisu waxay ahayd hadda ka hor arrimahan sixir bararka si aan uga kaaftoonno, xalal wakhti dheer iyo wakhti gaabanna aan ula imanno, inaan guddi wadajira oo isku dhafan laga qabto xaggan aan maanta ku sugannahay magaaladan iyo heer deegaanba iyo Hargeysaba. Markaa saas darteed guddigan shaqooyinkay soo qabteen ayaan si guud aan isla qiimeynay. Waxyaabo badan oo run ahaan mustaqbalka dadkeena dan u ah oo dhinaca adag aan ku qiimeynay baa jirtay. Waxyaabo badan oo mustaqbalkana inaanu saxno baan isla qaadanay. Guud ahaan sixir bararku saameyn ballaadhan buu hadda nagu leeyahay. Si aan uga kaaftoonnana sidoo kale guddiyaasha kala duwan waxyaabaha ay qabteen baan qiimeynaynay. Saddex guddi baa la asaasay. Saddexdaa guddi waxaanu isla qaadanay mustaqbalka inay daraasaad sameeyaan, sidoo kale qorshe u beddelaan, qorshahaana wakhti gaaban iyo wakhti dheerba sidii loo sixi lahaa in si deg dega ay hawsha guddiyaasha ay hawl galaan. Markaa sidaa darteed shirarkeennana in la joogteeyaan isla qaadanay. Guddigaana waxyaabaha ay qabteen wax badan oo ka midha dhaliyeen baa jira, in lasii xoojiyana si guud waan isla qaadanay.